Warramaya kuwa in la isu keeno ay xariman tahay, laakiin mid mid loo guursan karo. Tii hore haddii booska ka baxdana tan kale lasoo guursan karo, markaas in loo keeno besa unbaa xarimnayd. Almuxaramaatu biljamci, jamcinta iyo isu keenida kuwa ku xariman waxaa weeye daabit baa loo samaynaya. Fiiri, kulu imra'atayni baynahumaa nasabun aw radaacun law furida ixdaahumaa dakaran maca kawni lukhraa unsan xaruma tanaakuxuhumaa kalukhtayni. Waxaa weeyaa la yidhi kullu imra'atayni, kuwa in la isu keeno ayna banaanayn waa laba haween oo dhan oo baynahumaa uu ka dhexeeya nasabun, nuun ka dhig marka taas wuxuu moogtahay ba ahaan buu dhibic nooga hoos nooga siiyey. Baynahumaa nasabun uu ka dhexeeya nasab waa yahay oo isku waxbay ku abtirsadaan, aw radaacun nuugmaa ka dhexaysa, isku waxba kuma soo abtirsadaan oo naas bay wada nuugeen masalan, nuugmaa ka dhexaysa. Kuwaasoo law furida haddii la qadaro ama laga soo qaado ixdaahumaa midoo dakaran lab haddii laga soo qaado maca kowni lukhraa iyadoo midda kale ay tahay unsan ay dhadig tahay oo macnihii gabar tahay, xaruma uu xaaraam noqonaha tanaakuxuhumaa isguursigooda. Waa laba haweenoo nasab wadaago ama radaac wadaago, midoodna haddii yani nin lagu qadaro midda kalena dumarnimo loo daayo ayna isguursan karin, labadaa haddana la islama guursan karo. Marka wuu misaaliyo kal ukhtayni, bal laba gabdhoodoo wada dhalatay midna wiil ka dhig midna gabarnimadii u daa, haddii wiil iyo walaashi bay noqdeen isma guursan karaan soo maha, ayagana la islama guursan karo, marka isku nin ma guursan karo. Wa kal mar'ati haweenaydii oo kale iyo wacamatiha eedadeed oo kale, haweenaydii iyo eedadeed. Marka ayaga midood haddii laga dhigo nin midka kalena dumarnimadii loo daayo wuxuu noqonayaa wiil iyo eedadii ama gabar iyo adeerkeed unbay noqon, mid bay saasay noqonaysaa. Waayahay walmar'ati wa kalmar'ati wa khaalatiha, haweenaydii iyo waxa weye habaryarteed, ayaguna waxa weye la islama guursan karo, isku nin ma guursan karo. Sababta waxa weeye haddii midkood nin laga dhiga maxay noqonayaan? Gabar iyo abtigeed ama wiil iyo wuxuu noqonahayaa iyo habaryartii, saas oo kale gabar iyo abtigeed ama muxuu noqonahayaan yani maaragtay haddii midda hore imra'ada laga dhigo masalan nin laga dhigo, waxa meesha yaalla waxa weeye khaaladiisi waa wiil iyo habaryartii. Haddii dhanka kale loo dhigana waxay noqonaysaa waa gabar iyo abtigeed, saas oo kale noqon, labadan bay mid noqon, isma guursan karaan soo maha. Labada marka hadda la isuma keeni karo. Haddaba wuxuu yidhi faman tazawaja qofkii guursadaa, faman tazawaja imra'atan dheh, qofkii haweenay guursadaa xaruma calayhi asaga waxaa ka xaaraama nikaaxu naxwi ukhtiha, walaasheed oo kale iyo wixii la mid ah inuu guursado, walaasheed iyo wixii la mid oo eedadeed, habaryarteed, wayowgaas oo kale. Waxaan sheegnay marka habaryartii eedada iyo kuwaas inay la mid yihiin, yani maaragtay sida oo kale wiilkii habaryarta u tahay lalama guur, yani gabadha habaryarta u tahay lalama guursan karo, waaba sidaan soo sheegaynay, laakin bilcagsi marka laga sameeyo waa yahay. Oo waxaa leeyahay kalmar'ati wa camatiha wa khaalatiha wa binti ukhtiha wa binti akhiiha, waxyaabahaas oo kale, aw binti ibniha aw binti bintiha, kuwii marka hore aan soo sheegaynay baan ku soo darnay oo kor ka sheegaynay. Waxaasoo dhan marka waxaan lala jamcin karin wey, waxaan lala jamcin karin kuwaasay ka dhigan. Wamaa yahay faman tazawaja imra'atan xaruma calayhi nikaaxu naxwi ukhtiha xataa tabiina ilaa ay ka baa'into, xataa tabiina ilaa ay ka baa'into minhu asaga xaggiisa alulaa midda hore ay ka baa'into, oo yani qaabkay ku baa'inaysa hadduu soo wadaaye, macnihii haddii ay ka baa'into midii hore tan kale wuu guursan karaa, maxaa yeelay cilladii waxay ahayd jamci, tanna hadday mar ka baa'intay waaba ka baa'inta soo maha, saldanadiisi iyo saydaradiisi way ka baxday, midaan kale markaa soo guursan kari lahaa. Waa kan marka say uga baa'inaysa kaanta muuta waa inay dhimato, midii uu qabay baa dhimatay, walaasheed marka kama xarimna, markaa waqti bay wuxuu ku xirnaayeen, waqtigiina wixii waa dhammaadeen, sabab baa taagnaa, sababkiina meesha waa ka baxay, wuu guursan karaa marka cid alla ciddii in lala jamciyo ay xaaraam ahayd, mar hadday ayadii dhimatay wuu guursan karaa. Dhimashadu waxa daa'inka ugu daran weeye, labadaas saasay ku kala tageen. Aw yudalliqaha ama inuu furo weeye, dalaaqan dalaaq inuu furo, dalaaqaasoo baa'inan baa'in ah. Dalaaqa baa'inka ah waa midkuusan soo rajciyeysan karin, haweeneyda intay ciddada ku jirta ma soo rajciyeysan karo. Marka wuxuu noqon karaa dalaaq baynuuna kubraa iyo baynuuna suqra, kal dhow baan arki doonaa markii dalaaqa meelihiisa la gaaro baan arki doonaa. Marka haweeneydii hadday ka baa'into oosan meel rajciyeysi ku lahayn, tii in lala jamciyo ay mamnuuc ahay waa u banaanaatay markaas mar hadday taasi ka baa'intay. Aw rajciyan an yudalliqaha dalaaqan baa'inan meehee, wuxuu furay dalaaqan rajciyan buu furay, mid rajci ah ayuu furay, oo watanqadiya markaas ay dhammaato ciddatuhaa ciddadeedii ay dhammaato binisbati marka loo fiiriyo lidalaaqi rajci, dalaaqa rajciga. Kan kale marba hadday baa'intay dalaaqii inay ciddadii inay ku jirtay inayna ku jirin dan lagama lahayn, waa guursan karay naagtii awal ay mamnuuc ahayd inuu la jamciyo hadday marba baa'inu dalaaqi ama ciddaha ku jirta ama ayna ku jirin. Laakiin marka dalaaqu rajci uu yahay wuxuu islaantii kale oo lala jamcin karin berigii hore waxay ugu banaanaan kartaa inuu dalaaqi rajciga ciddadiisi ay dhammaato. Maxaa yeele dalaaqi hadduu rajci yahay haweeneyda ciddadii ay ku jirto, haweeneydaas waxyaaba fara badan bay ka zawjati kula mid tahay. Haweeneyda dalaaqa rajciga ciddadiisa ku jirto wax fara badan bay kula mid tahay haweeneyda la qabo caadiga ah. Dalqadihii u dhimanaabuu ku furi karaa, dalaaq baa haleeli karo, yani khuluc baa dhici karo. Waxaa weye hadduu midkood dhinto waa isdhexlahayaan.
Wax fara badan bay haweeneyda kula mid tahay caadiga ah, wuuna soo rajciyeysan karaa soo maaha. Markaa soo qabay la mid tahay midka inuu ciddadii go'do mooyaane ma guursan karo. Dalaaqi rajiga hadday ciddadii go'do haa markaas intay ciddadii ku jirta se maya. Xataa waxaan arki doonaa ninka afar haween inuu guursado, afar ka badan inuu guursado looma ogolayn soo maaha. Hadduu mid furo oo dalaaq rajci ay ku jirto mid kale ma guursan karo, saddexdii iisoo hartay baan mid kale ku afaysanaya ma dhihi karo midaas intay dalaaq rajciga ku jirto. Waxay ka zawjat bay la mid tahay soo maha. Marka halkan iyo meesha ayada waa isku mid oo inuu dalaaqa rajciga ciddadii go'do ama uu baa'iniyo dalqadihii wixii ay u dhammaadaan siyaabo noocaas ah baa la rabaa. Marka xataa tabiina alula saasaa laga rabaa, xataa tabiina minhu alula saa un baan ka rabnaa. Ciddada go'day ama wixii dalaaqii oo baa'in marka horeba ahaa asal ahaan, sidaasuu marka ku guursan karaa midii berigii hore aan lala jamcin karin. Azawjatu halkan waxaa looga waramayaa zawjada waa rukni kale ayaduna oo markaas yani arkaanta nikaaxi ka mid ah. Yushtaradu waxaa la shardiyaa fi zawjati, zawjada waxaa la shardiyaa kownuha ahaansheeda unsan dhadig ay tahay oo qof dumara ay tahay, yaqiinan dhabna ay u tahay. Yani khunsihii baa halkaa ku baxay, waa inay dhab u tahay qofka labeebka ama khunsaha la yidhaahdo oo rag iyo dumar midna aan u caddayn, dee markaas ma banaana arrintaa guurkiisaas. Waxa weeyaan qofka dumarnimadiisa waa inay yaqiin noqoto. Watacyiinu in la cayino weeye, tacyiin inuu cayiman tahay oo macnaha waxaan asaxaynin wixii aan cayinayn. Labadeeda gabdhood midood baan kuu guuriyey iyo waan aqbalay oo macnaha guurkeedii iyo wixii saasoo kale inuu u aqbalo, arrintaas iyadu ma asaxayso. Si inta kalena hadduu dhamaystira laakiin ay ixdabnataya wuxuu noqoto majhuulnimadaas tacyiin la'aantaasay marka wixii ay la halaabayaan. Marka waa inay cayiman tahay oo ay heblaayo tahay, saas inay u cayiman tahay wey. Wa anlaa takuuna inaynan ahayn muxrimatan bixajin aw cumratin, xaj iyo cumro mid xiranna waa inaynan ahayn, taana lama guurin karo ayadana. Wa kownuhaa waxaa la shardiyaa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min annikaaxi wa min ciddati gayri alkhaatibi. Min annikaaxi waa inay ka maran tahay oo haweeney hadeed fii cismati rajulin ku jirta oo maaragtay yani maaragtay zawjatu rajulin mutazawija koyo waxyaabaha xariman bay ku jirtay, waxyaabihii marka hore aan soo tirinaynay bay ka mid tahay haweeneyda inay guur iyo ciddaba ka maran tahay. Waan wuxuusan hadda halkan ku soo sheeginoo meeshaan ma waanay nikaaxay qayb ka tahay iyada ruuxeeda. Marka waxaa weeyaan inay ka maran tahay nikaax oo inay nin xaaskii ahayn, saasaa horta shardi ah. Wa min ciddati hayri alkhaadibi, kan doonayo hayrkii ciddadiisina inay ka maran tahay. Kan doonaya ciddadiisii isagaaba doonaya ciddadiisii bayna ku jirtay, haddee dhib male. Awalba nasabka inuu isku ikhtilaadhaa la diidaya haweeneydan riximkeedii inuu maran yahay ama minkeedii baa ciddadan loo jideeyey oo la beri yeelahay. Markii la ogaada ninka hore waxba inaysan uur ugu haynin baa hadhow guurkeeda dib laga fasaxaya nin kale hadday guursanayso. Marka ciddadu saasay ahayd moogtahay, nin kale iyadoo nin caloosha wax uga haysa in nin kale guursada laga ilaalinahay. Hadduu isla asagii dib u guursanahayo asagii lakala ilaalin maayo moogtahay, asagii ciddadiisa ku jirta hadduu dib u guursanayo. Marka waxay ka maran tahay waxaa weeyaan min ciddati hayri alkhaatibi, ninka hadda doonaya hayrkii ciddadiisa waa inay ka maran tahay, ama asaga ciddadiisa ama ka marnaato ama yana ka marnaanin. Marka dee ninkii ciddadiisa ay ku jirtay seebuu u dooni karaa? Waxaad odhan kartaa hadduu dalaaqu rajci yahayna oma baahno doonid kale iyo caqdi, wuu rajciyeysanayaa. Haddii uu dalaaqaas ay ciddadiisa ku jirto uu baa-in yahayna hadeed maba dooni karo, oo macnaha baynuuna kubra hadduu yahay saddexdiiba uu u dhameeyeyna maba dooni karo. Shuruud koox ahoo ilaa shan gaarayso inay nin kale guursato oo haddana uu furo ciddadiisa ka soo baxdo, wax fara badan oo aan gaari doonaa jiro. Marka seebay marka ku dhici kartaa nin ciddadiisa ay ku jirto inuu doono inuu rajciyeystay inuusan guursan karin? Waxa udhexeeyaa jira soo maha. Marka waxaa udhexeeyo baynuunadii suqrada ahayd baa udhexaysa, baynuuna suqra waxa la yidhaha udhexaysa. Oo waxaa weeyaan haweeneydii khuluca uu ku furay oo iskhulucday iyo midda ayadoo qabla dukhuulaha uu furay caqdi jadiid uu ku leeyahay ama bacda alcidda ama fi lciddati caqdi jadiida uu ku leeyahay moogta. Marka kaasoo kalea laga hadlayaa, kaasoo kale ka imaan kartaa markaas. Marka isagii horey ciddadiisa ay ugu jirtay baa dib u doonahayo, markaasoo kale dhib male. Walaa takuuna inayn ahaanin mulaacanatan mid laga licaantamayna waa in ahayn, oo licaanku furqa mu'abadah buu keenayaa, mawaanicu nikaaxu ka mid yahay, weliba furqa mu'abaduhu noqonayaa kan. Wuxuu yidhi walaa khaamisatan, mid shanaadna waana inayn ahayn, midaan hadda uu doonayo mid shanaadna waa inayn ahayn. Marka licaantanka waa la yaqaanaa, waa haweeney intuu zina ku soo gabay ama ilma ay dhashay uu iska beri yeelahayo, markaas ay licaantamahayaan, iyadana way ku inkirta moogtahay licaantankii aad taqaanay weeye, oo markay licaantamaanna waa lagu kala erinhayo, lagu kala tegaya meesha qur'aanku si fiican oga warramay. Waayahay, wuxuu yidhi khaamisadana waxa weye afar baa u dhaxday oo u deganayd oo nikaaxiisa ku sugnayd, mid shanaad buu rabaa inuu doono, say ku suuroobi hadda marka haweeney shanaad. Marka ninkii haweeney shanaad waa inayn ahayn, kuma xirmi karta haweeney shanaad ninka. In kaana zawju, zawjku hadduu yahay xuran, hadduu nin xoraa yahay afar buu guursan karaa, midda shanaad baan u banaanayn. Walaa haalitatan, mid saddexaad waa inaysan ahayn, ayadana mid saddexaad uma banaano In kaana cabdan hadduu addoon yahay, addoonka laba kama badin kara, ma og tahay? Addoonku mid saddexaad inuu doono hadduu damco kuma xirmayso. Ninka xorka ahana mid shanaad hadduu damco inuu guursado ku xirma ay mayso, mar hadday afar u degan yihiin. Falow iddacad hadday ku andacooto ay soo sheegato almar'atu haweeneydii annahaa ayadu khaliyatun inay ka maran tahay min nikaaxin wa ciddatin, ciddo iyo nikaax labadaba inay ka baxsan tahay hadday sheegato, qubila qawluhaa, qowlkeeda markaa waa la aqbali, qowlkeeda waa la aqbalaya. Nin baa i qabay iyo sheekadaas maysan meesha ma taallo oo mayna qimo qiranaysa. Nin baa i qabay, wuu i furay ama wuu iga dhintay, taas waa soo socotaa. Laakiin markii la yidhi la waraystay waxay tihi ciddana kuma jiro, ninna ima qaba bay tihi. Nin baa i qabi jiray meesha ma taalla, soo maaha? Qowlkeeda in la iska aqbalo horey laga guuriyey ayaa banaan. Marka waa kan wajaaza waxaa u banaan lilweliyi, weligii waxaa u banaan khaasan kaana ahaayaya mid khaas ah, waa weliyaalkii aan soo tirinaynay, waa weli khaas ah, aw caaman ahaayaya, caamkuna sida soo socoto waa xaakimka ama suldaanka wey, waa ninka carrada madaxweynaha ka oo kale iyo naaibkiisa iyo ama caam ahaayayaaba waxaa u banaan ictimaadu qawlihaa, qowlkeeda inuu cuskado yaa u banaan. Oo markay tidhaahdo nikaaxna kuma sugni, ciddana kuma sugni, markay tidhaahdo weligii khaaska ahaa iyo kii caamka ahaa ee suldaanka ahaaba waa guurin karaan. Markaas intay qowlkeeda qabsadaan waa ka socon karaan. Bikhilaafi maa low qaalad hadday tidhaahdaa ka duwan saas, waxaa sidaa khilaafsan low ay tidhaahdo kuntu zawjata fulaanin, hebel xaaskiisaan ahaa, wa tallaqanii wuu i furay, aw maata canii ama wuu iga dhintay. Markii hore nin baa i qabay mayna soo qaadina, moogtahay? Hadda waxaa qiraal baa meeshii yaallo, kuntu zawjata fulaan bay tiri. Waxaa cad marka inay nin qiratay inuu qabay. Markaasay dib waxay ka keentay wadallaqanii aw maata canii, wuu i furay ama wuu iga dhintay bay tiri. Taasaa ka duwanoo fa inahu laa yuqbalu qawluhaa, qowlkeeda lama aqbalayo binisbati marka loo eego lilweliyi alcaami, weliga caamka marka loo eego qowlkeeda lama aqbalahayo. Wa huwa weliga caamka ahna alxaakimu xaakimki weeyaan, ilaa bibayinatin markhaati inuu u helo mooyaane, markhaati inuu helo mooyaane ma aqbali karo. Bikhilaafi lweliyi alkhaas, weliga khaaska ah ka duwan, fa ina lahu waxaa u sugan weliga khaaska ah ictimaada qawlihaa, qowlkeeda inuu cuskado sidaasaa u sugan asagu uu marka xaq u leeyahay. Maxay marka ku kala duwan yihiin weligan caamka ah iyo weligan khaaska ah? Waxay ku kala duwan yihiin weliga caamku xaakim weeye, ma ogtahay? Haddii naagtii oo qiranaysa nin hore inuu qabay uu ninkan dambe ku nikaaxiyo, waxay ka dhigan tahay maadaama ninkan xaakim uu yahay inuu xukmiyey ninkii hore furidiisii ama ka dhimashadiisii, inuu xukmiyey bay la mid tahay, taasay ka dhigan tahay. Hadde muxuu ku xukmiyey marka? Meeshii ma taalla bayina, ma taalla, maogta? Haweeney ayadaa ku andacotay wix markhaati meeshii ma taallo, ma yaalla, soo maaha? Inuu markhaati helo saasaa loogu xiray. Mar haddii ninkan xaakim uu yahay, hadduu naagtan nin kale ku nikaaxa iyadoo qiranaysa nin hore inuu qabi jiray sheegayso, inuu xukmiyey bay ka dhigan tahay ninka hore furniinkiisii iyo dhimashadiisii inuu xukmiyey bay ka dhigan tahay, soo maaha? Hadda waa inuu bayino hela marka, xukunkiisii ha socdo ha meel maree. Waayahay, ma yeeli kara marka arrintaas ayadaa, saa uma cuskan kara asagu kan kaa waa halkaas. Amaa weligan khaaska ah aabaheed iyo walaalkeed iyo haddii xaakimaha asaga wilaayadan iyo aabanimada iyo walaalnimada wilaayadaasuu ku nikaaxaya, soo maha? Marka asagu xaakimah la dhihi maayo maxaa wax ku xukmaysa lama dhahayo, wuu iska cuskan karaa marka asagu qowlkeedaas. Farqiga udhexeeya horta sidaas weeye. Waayahay, marka waxyaabaha marka dee ninka xaakimka looga baahan yahay buu ka mid yahay. Xataa waa tan la yidhaahdo laba qof hadday xoolo isku haystaan oo in sulx loo sameeyo xoolihii la heshiiyo, war xoolaha nima yahow meesha aad isku haysataan aayar ha la idin kala qaybiyo oo sulx in loo galo la damco, xaakimka uma galahayo, dadka kale inay u galaan mooye. Maxaa yeelay markuu u kala qaybiyo saas inuu xukmiyey bay ka dhigan taha, soo ma? Marka tan waa un sidii oo kale, ma aha inuu iska nikaaxi karo asagoon bayino u haysanin mar hadday nin hore qiranayso. Maxaa yeelay xugun baa dhacahaya, marka xugun bay noqonaysaa, xugun mar hadday noqonaysana bayino la'aan ma shaqaynayso. Marka waa inuu bayino helo marka asagu. Tacadudu zawjaati, xaasaska tacadudkooda, ninku haween badan inuu guursan karo arrintaasa halkan looga hadlayaa. Yajuuzu waxaa u banaan lilxuri qofka xorta, ninka xortaa waxaa u banaan an yajmaca inuu jamciyo bayna arbaci zawjaatin, afar xaas inuu jamciyo sidaas ayaa u banaan, wax ka badanse maya. Walilcabdi addoonkana waxaa u banaan an yajmaca inuu jamciyo bayna thnatayni, laba inuu jamciyo, laba xaas buu asaguna guursan karaa addoonku, wax ka badan maya. Falaw tazawaja alxuru, qofkii xorta ahaa ee madaxa banaana haddii uu guursado khamsan, shan haddii uu guursado, aw aksara ama wax ka badan, waa la kala fiirin. Fa in kaana hadduu yahay nikaaxuhunna guursigoodu murataban hadduu yahay mid isxigxiga oo ratiban, tanuu guursaday, tanuu guursaday, tanuu saas hadday tahay oy ratiban tahay, batala nikaaxii wuxuu ku burayaa oosan ku ansaxayn fi lkhaamisati midda shanaad. Tartiib bay ku socotay, moogtahay? Afar markii ay u xarootay buu midii shanaad damcaayada afartii ku xiran yihin inuu guursado. Afartii hore ee waxba eersan mahayaane waa u nikaaxsan yihiin, midaan shanaad baa nikaaxeedu isqabanayn. Saasay noqonaysaa haddii ay uu muratab yahay guurkooda, nikaaxooda hadduu muratab yahay waa sidaas. Waayahay, fi lkhaamisati iyo wamaa fawqaha wixii kasii koreeyo, hadduu tu lixaadii halkaa usii socdo wixii kasii koreeya khaamisada.
Oo lix iyo toddoba iyo halkaas ayay ku buraysaa, yani saadisa, saabica, halkaas kuwaasay ku buraysaa. Wain tazawaja, haddii uu guursado, huna haweenkii ayaga ahaa, fii caqdin waaxidin, hal caqdi hadduu ku guursadona, batala fi ljamiici, dhammaan wuu burayaa. Batala caqdiga wuu burayaa, fi ljamiici, dhammaan wuu ku burayaa. Marka shantii ama lixdii waa lasoo safay, markaasaa zawajtuka fulanata fulan wixii baa lasoo tixay, markaasuu asaguna hal mara wada aqbala. Hal mar uu yidhi qabiltu nikaaxahuna wa taswiijahuna, halkaas hal mar ba hal caqdi baa la yidhahdaa, moogta hal caqdi saasuu ku suuroobi karaa, soo maa? Mar qoruu saa wada aqbalay, kulligood waa ka kac, isma qabanayaan. Marka wax nikaax oo meeshan xirmaya ma jiro kulligood. Kii muratabkaa waad fahamsan tahay, soo maa? Ama mid mid ha usoo guursado ama labo, saddexda hore isku mar buu aqbalay, midda afraad haddana markaas midii shanaad, ayadoo afartii ku xiran yihiin, midda shanaad keliyaan xirmaynin, laakiin kulligoodan ku xirnayn bu mar qura inuu wada wuxuu damcay aqbalo guurkoodii. Inta mar loo wada iijaabiyey iyo mar inuu wada aqbalo damca, kulligood wax isqabanhayaa kuma jiraan, midna kuma xirmayso. Marka sidaas weeye. Midda shanaad marka meesha hadda haweeneyda markii laga soo hadlaya shuruudeeda waa inaynan haweeney shanaad ahayn oo ka baxsan afartii ka baxsan, waa inaynan ahayn. Saas waa kii shardigii ahaa, marka kumaba xirmaysaba. Shuruudu siiqati nikaaxi, nikaaxa siiqadiisa shuruudda ay leedahay ayaa halkan looga warramaya. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi siiqati, siiqada waxaa loo shardiyaa, anlaa yatakhalala, inuusan kala dhex gelin, bayna aliijaabi waalqabuuli, iijaabka oo qofka weliga ama wakiilkiisa zawajtuka wa ankaxtuka uu soo leeyahay ah, iyo walqabuul, qabuulka oo qofka yani zawjka iyo wakiilkiisa ay aqbalayaan oo qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri almadkuuriya, sidaas oo kale iyo wixii lamid ah ay qaabkaas u aqbalaya. Qabuulkuna waa taase, inuusan kala dhex gelin. Marka anlaa yatakhalala bayna aliijaabi waalqabuuli kalaamun ajnabiyun, kalaam ajnabiya inuusan kala dhex gelin, sidaas ayaa shardi ah. Wa anlaa yatakhalala, inuusan kala dhex gelin, baynahumaa sukuutun dawiilun, baynahumaa bayna alqabuuli waliijaabi sukuutun dawiilun, aamus dheerna waa inuusan kala dhex gelin. Oo markii ninkan uu soo iijaabiyey haddii war ajnabi uu soo kala dhex galo oo ku hadlay ninkii la rabay inu wax aqbala masalan, kadibna uu qabuulkii sameeyo, warka ajnabiga oo ka dhex baxsan caqdigii wuu dhibaya kala dhexgalkaas. Marka waa inaad ka ilaaliso markaad warka adigu u iijaabiso inuu kula cirbiyo, inaad adigu ruuxaada ka fiirsataa la raba. Labada dhinac ba xilku waa saaran yahay, moogta. Hadduu war kala galo ood dib kasii aqbalo, waad ugu soo celinaysaa, ukaadi baad leedahay, war kala kaa dhex galay. Sukuud aamus dheerna waa saas oo kale, wax yar oo yani maaragtay tanafus iyo hindhise iyo wax yar saas oo kale ma dhib ma leh. Laakiin aamus dheer hadduu yimaado, ninka markuu soo iijaabiyey ninkan meeshuu aqbali lahaa waa cabaar aamuso, waa in lagu soo celiyo, ma kuma ansaxahayo. Markaas shuruuday ka mid tahay. Wa an yatawaafaqaa, inay iswaafaqaan baa iyadana shardi ah, fil macnaa, macnaha inay isku waafaqaan. Macnaha inay isku waafaqaan waa wax meelaha aala siiqo kasta beecana waa ku jirtaa. Macnaha inay isku waafaqaan waxay noqonaysaa in ninkan gabar buu ninkii ku nikaaxay oo iijaabkiisii mathalan ba wuxuu usoo iijaabiyey nikaaxa fulana, mathalan Faatima oo kale. Hadduu dabamaro Xaliima guurkeedii uu aqbalo, ka waran marka? Macnihiiba isku khilaafeenba, wixii ninkan uu usoo iijaabiyey oo gabadhii uu ku xiray gabaran ahayn buu aqbalaya. Waa tan beecana la dhihi jiray, ninku hadduu soo iijaabiyo, ninka iijaabka wada uu soo iijaabiyo lacagta masalan ba alf mukasara oo kan kalena alf saxiixa uu aqbalo, kala tageen, ma ogtahay? Hay ninkan lacag mukasaruhu keena, kaasna lacag saxiixuhu aqbala, mid jajab ah, mid aan jajabnayn. Dahabka mar waa la lacageeyey, marna waa mid yani jajaban wey. Marka sidaasoo kale hadda waxaa ah inuu ninkaanu gabar soo iijaabkii kusoo daray, gabar soo sheegay, kana uu gabar kala aqbalay, saasoo kale macnihii bayba ku kala tageen. Marka ma suuroobayso. Wax kastoo siiqadaa lagu soo iijaabiya waa inaad ku wada waafaqdo, kulli waa inaad ku waafaqdo. Wixii lasoo iijaabiyey waa inaad dhammaan ku waafaqdo, inta ayada ahayd waa inaad waafaqdo. Oo gabadhaasna waan aqbalay, meherka aad sheegtayna waan ku aqbalay, saas waa inay noqoto. Gabadhaa guurkeedii waan aqbalay, meherkaa sheegtayna waan ku aqbalay, inaad ku wada waafaqda la rabaa wixii siiqada uu kusoo iijaabiyey. Adu qabuulkii iyo iijaabku waa inay isku dhinac u socdaan, iswaafaqaan, in isdamaraan lama rabo. Waxaa kaloo shardi ah cadamo tacliiqi, inuusan waxba ku xirin nikaaxii gabadha, inuusan waxba ku xirin. Tacliiqa wax ku xiridda marka waxaa weye, masalan baa layidhi inuu yidhaahdo in kaanat abnatii qad najaxat fi limtixaani faqad zawajtuka iyaaha buy. Masalan gabadhay hadday imtixaankii ku baasto waan kuu guuriyey, wuu aqbalay asaguna, wuxuu aqbalay ma jiraan iyo wax asaxay midna. Tacliiqaasaa la diidayaa, tacliiqaa lama ogolo, kuma asaxahayo. Oo masalan ba gabadhiibuu wuxuu leeyahay, masalan waa gabadh ardayada jaamacad dhiganaysa ama iskuul sare dhiganaysa ama wixii lamid ah, markaasuu leeyahay in kaanat abnatii qad najaxat fi limtixaani, hadday gabadha imtixaankii mid ku baastay tahay, faqad zawajtuka iyaaha, waan kuu guuriyey. Markaas waa saa ku aqbalaya. Tacliiq baa meesha yaalla, soo maaha? Ma asixin nikaaxi, maba asixinba. Wa cadamu tacqiiti, waqti u qabasho la-aanna waa la shardiya ayadana, inaan waqti lagu waqtiyeynin, inaan la waqtiyeynin. Waqtiyeyntana waxay noqon kartaa baa layidhi zawajtuka bnatii shahran, zawajtuka bnatii sanatan, zawajtuka bnatii ilaa quduumi fulaan. Waqti bay ku xiran tahay, soo ma arkaysid? Waa dee qaabkii loo isticmaali jiray dalaaqii mutcada ahaa ee la xarimay. Marka ma asaxayo marka isaguna.
Yani wuxuu gabadhii waxa kugu nikaaxay yidhi bil buu ku waktiyey ama sanad buu ku waktiyey ama ilaa qudumi fulan hebel oo safar ku maqan bu wuxuu leey intuu ka imaanayo. Marka ma asaxayo marka guurkaas, maxaa yeele waa muaqat, waqti baa loo qabtay. Wa an yatalafada inuu ka hadlo oo ku dhawaaqo baa iyadana shardi ah xagga siiqada, inuu nin walba ku dhawaaqo qabuulka iyo iijaabka labadaba in lagu dhawaaqa rabaa mogta. Bixaysu halka yasmacu uu maqlayo man axadka biqurbihi u dhow, qofka agtiisa joogo si uu u maqlahayo waa inuu ugu dhawaaqo, oo dadka u dhow oo shuhuudda noqon lahaa oo warkii inuu ku dhawaaqa la rabaa, inay isku siraystaan lama rabo. Shib wixii carrada joogaba labada nin waxay isu sheegayaan ba aan la garanayn, waxaasoo kale waxba kuma ansaxahayaan. Waa shardi marka inay dadku maqlayaan, dadka u dhow waa inay maqlayaan, dad fog waxba shardi maaha. Wa baqaa'u lahliyati, ehelnimadii iyo uqalmashadii inay baaqi tahay, masalan xagga weliga, welinimadii inuu uqalmo inay baaqi ahaato ilaa wujuudi shiqi alaakhar, ilaa qaybta labaad ama dhinaca kale ilaa laga helayo. Dhinaca kale waa qabuulka. Ninkan markuu iijaabiyo oo zawajtuka bnatii fulanata saasoo kale uu soo wado meherkeedii soo sheegay uu soo iijaabiyey moogtahay, waa noo imaan doontaa qaabka siiqada loo dhigaye. Kii kale intuu qabiltu nikaaxa wa taswiijaha bilmahri madkuur iyo wixii intii maarata hadba loogu talagalay intuu ka dhahahayo, waa inuu ninkaas eheliyadii ku baaqi yahay. Oo maxaa ku baxay ehelnimadii hadduu ka baxo? Markii uu soo iijaabiyey zawajtuka waankaxtuka fulanata bintu fulan wamahruha kada wakada markuu yidhi, kii kale intuusan qabuulkii samayn buu ninkii iyo kooma galo miyir daboolay, uqmiya calayhi aw junna ama wuu waashay. Kii kaleo weli aan qabuulkii ridin iyuu kan ehliyadii ka baxay moogta, wuu waashay ama wuu miyir beela, khalaas marka ninkaan iyo wax ka aqbali waaba dhamaatay. Marka dhinaca kale intuu ka ridahayo qabuulka waa inuu ninkaan ahliyadii ku baaqi ahaado, sidiisi uu ahaado wey, waa shardi taasna. Wa an takuuna inay ahaato bilafdi tazwiiji, an takuuna siiqatu waa inay siiqadu ahaato bilafdi tazwiiji guurin, zawajtuka waa inay sidaa tahay, aw ilinkaaxi, inkaax ayadana waa guurine, ankaxtu waa inay tahay. Waaba israaciyaanba culamada, zawajtuka wa ankaxtuka saas waatay isu raaciyaanba. Waayahay bilafdi tazwiiji aw ilinkaaxi waa inuu ahaado laa gayrihimaa, laa bigayrihimaa maya, oo min alalfaadi ah, ama waxaa weye laa gayruhumaa min alalfaadi jaa'izun, ama mubtadaysa ama laada kula cadaf, laada caadifay noqon kartaa. Marka yani ku asixi uu mahaya marka wax kale oo labadaa lafdi aan ahayn. Nacam laakin yasixu, nacamtaa bimacnaa laakin weeye, hase ahaatee yasixu wuxuu ku asixi annikaaxu bitarjamati lafdi tazwiiji aw ilinkaaxi, taswiijkii inkaaxi oo la fasiray wuu ku asixi oo luuqad kale lagu fasiray, oo af Soomaaliga oo kale waxaan kuu guuriyey ah, saas waxaan kuu guuriyey, yani zawajtuka soo ma ahayn, waxaan kuu guuriyey baa marka lagu tarjami karaa. Ankaxtukana waa lamid, waxaan kuu guuriyey. Marka inuu sidaas u isticmaalo lafdigaas ama tarjamadiisii oo waan kuu guuriyeydaas oo kale ah, taana waa ku asixi kartaa iyadana, bishardi an yafhamahaa haa oo tarjamada ah, bishardi an yafhamahaa tarjamada inuu fahmahayo ayaa shardi ah, alcaaqidaani labada wax isla xirayso iyo washaahidaani labada ka markhaatiga ahba. Labadan marka adigu leedahay zawajtuka wa ankaxtuka waa inuu garanayo waxa laga wado. Haddaad Soomaali ku leedahay hebelow waxaan kuu guuriyeyna waa inuu kula garanayo, isla markaasna labadiina isla garanaysaana labada shaahidna waa inay la garanayaan, ilaa inay ka marakacaan baa la rabaa. Sidaasoo kalea la rabaa. Haddayna isla garanayn labadaas maxay iska aqbaleen? Waxay iska aqbaleenba ma yaqaanaan. Labadan haddayna garanayna maxay ka markhaati kici? Marka wixii afartaa qof horta inay isla yaqaanaan waa ugu yaraan. Walaa yasixu ma asaxayo annikaaxu, nikaaxu ma asaxayo bilkitaabati qoraalku ma asaxayo. Ninku inuu qoraal qoro oo uu kusoo qoro zawajtuka waankaxtuka fulanata bintu fulan wamahruha kada wakada, inuu saasoo kale kusoo qoro oo gabadhiisi iyo waxay tahayba uu kusoo qoro kuma asaxahayo. Marka ninkan loo soo qoray wax u asaxahayaa ma jiraan. In la iskula hadla wey bahalka nikaaxa siiqaysa in la iskula hadla la rabaa. Marka kitaaba kuma asaxo, halkaa uga gudub. Nikaaxu lxuri lilamati wa caksuhu, halkan waxaa looga warramaya nin xor ah addoonay ma guursan kara? Addoon nin leeyahay, addoonta mar ninka asagaa laho waa addoonuu milki u leeyahay, hade guur ogama baahnee milkulyamiintaasu yuu yacnihii kula dhaqmi karaa ogana ilmo dhali karaa, wax guur ogama baahna ilaa isagaa leh. Laakiin waxa laga hadlaya waxa way addoon nin kale leeyahay inaad guursato adigu doonto adoo xora, arrintaas ka warran. Cagsigeedana waxaa weeyaan addoonkii inuu guursado gabar xor ah inuu guursado oo madax banaan. Labada arrimood baa laga hadlaya, nikaaxu lxuri lilamati wa cagsuhuna waxaa weeyaan nikaaxu lcabdi lilxurati buu cagsiguna noqonaya. Labada qodob baa laga hadlaya. Wuxuu yihi laa yajuuzu ma banaana lilxuri qofka xorta, ninka xorta ma banaano madaxa banaan, an yatazawaja inuu guursado raqiiqatan addoon inuu guursado laleeyahay, aw mamlukatan waa isku macan, inuu guursado addoon raqiiqa lama ogola, taa uma banaano. Waayahay wadaalika arrinkaasna waxaa weeye lianlaa yasiira inuunan ahaanin baa loo diidaya. Waxaa loo diidaya waa inuunan ahaanin awlaaduhu ilmihiisa minha raqiiqadaas ama mamlukadaas oga ahaaday xaggeeda, minha min almamlukati aw raqiiqa oga ahaaday ariqaa'a inay addoommo noqdaan, saasaa la diidaya. Oo macnuhu waxa weeye Addoonta laga ilmo dhalahayo ninkii mulkida u lahaa hadday ilmo u dhashay ilmahaas waa xor. Ninkii mulkida u lahaa hadduu ilmo ka dhalo ilmahaas xor weeye. Maxaa yeelay ma bacdigiibuu mulkin karaa? Ma mulkinaya, ma og tahay? Taas xagga iska dhig. Waxa laga hadlay waxa weye addoon nin leeyahay ninkii guursado, waxaa weeye wixii ay dhashay ninkii addoonta lahaabaa leh, waa addoommo iyaguna. Marka nin dhanoo xora intuu islaan addoona guursado ilmihiisii dhammaa inay addoon wada noqdaan, nin kale addoon u noqdaan, arrintaas ayadaa mamnuuc weye, waa loo saasaa loogu diidaya. Sababku sidaas weye. Addoon nin leeyahay intaad ilmo kuu dhashay ilmihi inay xor ahaadaan suuragal maaha. Waxaa weeye nin hal laho hashiisi un ay u dhalayso wey, awrkaasa ka dhalo ama awrkaasa ka dhalo, waa nin hal laho hashiisi nirga u dhaldhalayso iyo qurbac ay u dhalayso, saasoo kale unbay yay ka dhigan tahay. Marka addoon nin leeyahay ninkii guursado ilmihiisi addoon bay noqonayaan, ninkii addoonta lahaa addoommo u noqonayaan, soo maha? Arrintaa marka si ayna u dhicin baa looga mamnuucay ilaa biarbacati shuruud. Marka afar shardi haddii la helo waa loo banaynahayaa, meesha daruura imaanaysa. Afartaa shardi in la helo mooyaane, afarta shardi helideeduna addoommo ka saari mayso ilmihii, yani guurkii unbaa u banaananaya laga wadaa, guurkii baa u banaananaya, laakiin ilmihii inay addoomiyihiin ka saari mayso. Wuxuu yidhi marka ilaa biarbacati shuruudin, afar shardi mooyaane, fa yajuuzu waxaa u banaan lahu lilxuri, marka waxaa u banaan afartaa shardi markii la helay nikaaxuhaa guurkeedaa u banaan addoon inuu guursado. Wahiya shuruudda ayadoo afartaa waxa weeye kawnuhaa inay ahaato kawnul amati alraqiiqati ama almamluuka dhaho, addoontu inay ahaato muslimatan, inay muslimad ahaato, sidaas ayaa shardi ah. Oo haddii gaal awalba macnaha guurkii gaal guurkeeda waxaa banaanaan jiray midda ahlu kitaabkaa banaanaa jirtay, soo maaha? Maanta addoonta xataa ahlu kitaabkii ma banaano hadduu ninkan xor yahay. Haweeneyda xorta ah walmuxsanaatu bay ayagu ahay moogtahay, muxsanaadkaas xaraa'ir baa looga jeeda, qur-aanku uu ku tilmaamay guurkooda markii la banaynahayay kuwa xortaha looga jeeday. Marka haweeney addoon ah oo ahlu kitaab ah gaaladii kale maanta la mid tahay, marba hadday addoon tahay nin xora inuu guursado saasoo kale la mid tahay. Waayahay, xataa muslimkaasu addoon muslim uhu addoon kitaabiye ah xataa ma guursan karo. Laba kitaabi hadday yihiin waa la isu banaynaya, laakiin xataa addoon hadduu yahay midkan muslimkoo la sheegayo oo xor addoon hadduu yahay addoonta ahlu kitaabka ma guursan karo. Marka addoon ahlu kitaaba nin muslim ma guursan karo, yacni ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaade, laakiin hadda waxaan ka hadlayna xora moogtahay, kan xorta marka noo wad. Haweeney marka addoona oo gaala ma guursan karo. Gaal kale awal ma banaanayn, ahlu kitaab ma banaanaayo. Ahlu kitaabka ninka xorta iyo ninka yani haweeney xorta oo ahlu kitaabka isu banaanaayo, tana waa banaana. Marka ninkan haweeney ahlu kitaab ah addoona ma guursan karo, waa inay muslimad ahaato. Shardiga labaadna waxaa weeye khawful canati, zina inuu ka baqo, ay zina inuu zina ka baqo. In lam yatazawaj hadduuna guursanin inuu zina ku dhac uu ka baqayaa. Meeshii marka zina uu ku dhici lahaaba waxaa loo fasaxayaa inuu guursado addoontaas, muslimnimaduna waa taaganta shardigii ahaa. Shardiga saddexaadna waxaa weeyaan walcajzu inuu ka caajizo can sadaaqi alxurati, haweeney xora inuu guursado meherkeedii. Sadaaq waa meherkii uu siin lahaa, meherkii iyo sadaaqii uu siin lahaa inuu ka caajizo, u tabar waayo, ma bixin karo, guurna waa u baahan yahay, waa kan. Aw cadamu ridaahaa bihi, ama cadamu ridaaha wayna ku qanacsanayn bihi sadaaqa ama bihi asagaan xorta ninkaaba laftirkiisa, labadaba waa lasoo sheegay, waa loo celin karaa. Waa inuu ay u suurageli weyday haweeneyda horta waa yani meher, haweeney xora meher loo siin jiray waa la hayaa, laakiin haweeneydii baan ku raalli ahayn ninkii ama meherka asaga way diidan tahay. Aw faqdu lxurati, ama xurada waa la waayay, haweeney xorabaa la waa, taasna waa noqon kartaa. Saddexdaas marka shardi, saddexdaas waxyaaba awda la iskula cadfay, hal shardi baan ka soo qaadayna. Axadu daa'ir way moogtahay, shardi unbuu noo yahay. Shardigaas saddexaad buu noqonahayaa, waa alcajzu can sadaaqi lxurati aw cadami ridaaha bihi aw faqdi lxurati. Intaas waa midka saddexaad bay isku yihiin. Kii afraad marka waa kan, wa laa takuuna inaynan ahaanin taxtahu asaga hoostiisa, yani nikaaxiisa inaynan ku jirin xuratun haweeney xoraho saalixatun usubato lilistimtaaci, istimtaac usubato, wuxuu haweeney oga baahnaa uu ka helayo iyadoo weliba saalix u ah, iyadoo saalix u ah. Markaas inaynaba yani kuba sugnayn taxtahu.